Madashan ballaadhan oo ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Sidigmaal ku soo bandhigayey suugaan iyo agabka hiddaha iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada Somaliland, marti sharaf kale iyo qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta ururkaasi, iyagoo faahfaahin ka bixiyey bandhigan ay qabteen iyo waxyaabaha ay soo bandhigayaan.
Furan igu soo dhaweeyo, idina idhaahdo sacbo furan iyo gacmo furan igula soo dhawaada, barnaamijkuna uu noo furmo.
Idigoo tixgelinaya, doonaya inaad indhihiina ku aragtaan madasha quruxda badan leh ee Sidigmaal iyo sooyaalka uu. Ugu horreyn, xafladda qiimaha badan waxaa soo abaabulay urur weynaha hiddaha iyo dhaqanka ee Sidigmaal, isagoo ka duulaya inuu horumar gaarsiiyo, kobciyo, soona nooleeyo dhaqankii ay lahayd ummaddeena Soomaaliyeed.
Dhallinyaraa aan isku jiilnahay, isfahmayno, macnaha waddankanaynu ku noolahay dadka mustaqbalkooda iska lebaatiin way ka qiimo badan tahay in odayaal fara badan oo garhcasi ay meesha soo fadhiyaan oo somehow aad adigu dareento in lagaa awood weyn yahay.
Ururkan ayaa soo bandhigay cuntooyinkii dhaqanka Soomaaliyeed iyo agabka lagu dhisi jiray guryihii aqal Soomaaliga, iyagoo sidoo kale ay dhallinyarada ururkaasi Sidigmaal ay muujiyeen ciyaar dhaqameedkii hore oo ay la dhaceen bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadaasi. Munaasabaddan ayaa sidoo kale waxaa hadalla ka soo jeediyey xogayaha xuquuqal insaanka ee xisbiga Wadani Suudi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada Cabdi Sugaal, iyagoo hambaliyey ururka Sidigmaal.
Qalabkan wanaagsan ee hiddihii iyo dhaqankaa ee ay soo muujisay kooxda ugu firfircoon, waxaan odhan karaa waa kooxda ugu firfircoon gobolka Togdheer, Sidigmaal. Aad iyo aad ayaan ugu soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay waxaad gudateen waajibaadkiinnii, waxaad gudateen waajibaadkii qaranka. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaynaa haddaannu nahay xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ku hadlaaya afka xisbiga Waddani, waxaan leeyahay hiil iyo hoo, aad iyo aad ayaannu idiin garab taagannahay, waanannu idinla shaqayn doonnaa.
Si gaara u labisan, alaabooyin gaara sida. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye: xagguu dhaqanku ka bilaabmaa? Ummadda afka Soomaaliga ku hadashaa xilli ma ayay isku dhaqan noqdeen? Ummaddu ma ummad meel ka soo jeedaa mise waa ummad midiba quruumo gaara iyo dowlado gaara ay ka soo jeedo? Su-aashaa waa muhim inay isweydiisaan. Waxaa kaloo iyana la isweydiiyaa: xillima ayuu bilaabmay dhaqanka ummadda afka Soomaaliga ku hadasha? Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa cidda baadhaysaa ee la doonayo xogta inay ururiso waa gruubkan ama waa ururkan Sidig.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.